Liibaan Buluq iyo Xasan Gargurto oo foodda isdaray. Maxay tahaa sifaha ama sababta ay foodda isku dareen? Ciidamadii ugu badnaa oo Puntland oo soo gaaray gobolka Mudug, maxay ka hortegayaan ciidamadaasu? Waxaan rabaa inaan arrimaha inla wadaago. Xaalku xaggee xilligan haatana marayaa? Yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Qodobada ayaan idinkugu qaadaa dhigayaa. Intaan boqol qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan hadalkii xalay Liibaan Shuluq meel fagaaraa ka jeediya. Waa tane, ila daawada.
Wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono haddii la yidhaha. Miyaa aqbalaysaan? Marna ma dhici doonto. Puntland lid ku ah dhinaca kale looga tababarayaa marna ma dhici doonto.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaa la yidhi nin lilaahi diidow laqdamo waa lurku agtaal. Waxaa dhacday Galmudug wixii loogu digiya hamlahaa oo uu lahaa Qoorqoor tartami maayo, Qoorqoor kursiga isku istaaga ow maayo. Qoorqoor horta muddo dheer baa la shukaamiyey oo Garguurta shukaamiyey, isaga iyo kooxda caqliga xun oo xitaa kuwa Daaroodka ay yihiin oo Garguurta magansanayo hoosta uga jira, luflufkana ka qaata. Muddo dheer bay horta shukaamiyeen ninka la yidhahdo Qoorqoor in xabad laga rido Galmudug. Qoorqoorna wuxuu yidhi: anugu dal nabad ah iyo dad nabad ah oo Puntland iyo Galmudug la kala yidhaahdo baan joogaa. Intaan Galmudug anoo kursi baadigoobaya iyo wax inaan helin iyo inaan heli doono aan war ka hayn, Puntland weerarkeeda kursi ku dooro yeeli aan maayo. Waa hadda ka hor ogaada, waa la shukaamiyey, wax badan baa la shukaanshay oo layidhi dagaalka rid gal. Puntland iyo Galmudugna waxay heshiiyeen buu yidhi xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo xabaddu socoto baa Farmaajo la doortay. Markuu tegey xabad dambe dadkaas iskuma ridin biyo walaalaha Gaalkacyo wada degan, wax dhibaato ah iyo wax ifsaad ah oo ka socda lama arko. Sife xilligan haatan ah aan dab uga huriyo Puntland iyo Galmudug garan maayo iyo anugu kursigaan kugu soo celinaynaa iyo kursiga waa iska sii joogaysaa iyo waxyaalaha ilaa iyo xilligaad ogeyd ood ogeyd oo habba loo yeerayey oo habba loo yeerayey, wax kale ma ahayn. Intaaba waxaa lala inta ogeyd oo dee Galmudug iska fadhiyo, wax doorasho ah laga qabta la diiday. Waxaa la shukaaminayey Galmudug Puntland in laga weeraro. Qorqor waa diiday. Xasan Garguurta wuxuu soo istaagay, lagama yaabo, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, in uu wax tartan ah u soo istaago ninka la yidhaahdo Qorqor. Bataatanba xaaraan bay ka tahay. Maxaa dhacay? Sababtuu u tartami laaya maxaa dhacay? Maya, ma jirto. Xaggaa laga rogay, xaggaa loo baaray, sifadii waa soo ogaanay. Ilaa waxaaba loogu diideyba in Galmudug Qoorqoor u tartamo. Markii de inuu u tartamo waxaa loogu diidey, maxaad Puntland dagaal ula geli weyd? Ciidamaan kuu keeni lahayn, hubbaan kuu keeni lahayn, maxaad noogu qaban weyd Puntland? Sidaa darteed marka ay dhacday oo diidey, wuxuu soo istaagay Gargurte. Waxaan u dhiibanayaa nin la yidhahda Liibaan Buluq baan u dhiibanayaa. Waayahay, Liibaan Buluq agreement baa lala galay, heshiis baa lala galay. Wixii aan rabo waa inaad samayso. Ajantaha markaa uguma soo darin Puntland baad weeraraysaa, laakiin wuxuu yidhi: niyow, arrimaan rabaa, meeshan adaan kuu dhiibayaa, arrimaha waxaan rabaa waddankan maadaama anugu hadda aan fadhiyo oo aan hal sano laygu darsaday, aan ku darsaday, aan dastuurkii bedelay, waxaan rabaa hal kaliya uga iftiimiya. Daarood wuxuu rabaa inuu magaaladan iyo waddankan iyo Soomaaliya uu qabsado. Haddii hadda Daarood qabsadana ka kicaw maayo, dib dambe uga kici maayo. Sifo dambe si uusan u qabsan waxaan ka shaqaynayaa in aan kursiga kusii raago. Waad aragtaa Koonfur Galbeed hadda waa geystay, hogaamiyaan geystay. Meesha la yidhahda ii sheege Laascaanood waxaa ii jooga ama SSC Qaato meesha la oran jiray oo magaca laga sidkaday, hogaamiyaan geystay. Hirshabeelle hadde iyo Galmudug waxaan kaa rabaa barnaamijyaan diyaarinayaa. Barnaamijyadaan diyaarinaya waxay tahay inaan anugu aan kursiga kusii joogo. Dadka Maxamed Siyaad Barre 21 sano fadhiyey boqortooyaan ka dhigaya, maadaama aan caasimaddii leenahay aan joogo hadda.
Ma rabo qof Daaroodu inuu kursiga dib dambe ugu soo fadhiisto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan iyo geesaha iga taagan yihiin. Erdogan diyaaradu i siiyey, Ismaaciil Cumar Geelle shaxdu i siiyaa. Marka saas weeye baasho. Waxaan kaa rabaa, amaamiir baa soo socota dalka, waxaan rabaa inaan qof iyo cod ka qabto. Hadda waad aragtaa Koonfur Galbeed, adiga hadda Galmudug waa tegaysaa. Doorasho isku sidkan baa la yidhahdaa. Bahashi wuxuu u soo dhigdhigay Garguurte inuu yahay asagu Soomaaliya inay u yahay gacantiisa, labadaas labadeeda gacmood. Hadda waxa ku jira soo anugu malihi, labadiisaa gacmood buu ka soo qaaday. Marka amaamiirtaan ku faro qaado. Ninkaan marka musharax buu ahaa, waa yahay amaamiirta. Marka dee wuxuu qabaa inuu leeyahay qof iyo codkii iisoo campaign gareeyo, wax kale ha aadin. Oo waad arkaysa inuu lahaayeen GSB, xisbiga GSB hala siiyo, hala siiyo, waatay lahaayeen, waad arkaysiin. Ilaa najaasuba la maaganaaba. Liibaan Buluq ma soo kaxeeyo waddankii, ma yimid Galmudug, ma yimid oo sarfeyn ahaan ma ku marayaayo doorashada hala siiyo, hala siiyo ma leeyahay. Liiba ninka la yidhaha Xasan Garguurto wuxuu ku soo dhardhaarayba ciidan iyo dagaal. Liibaan Buluq waa la dooran, bog baasha waa isla kaca. Annaguna waa sii dayna, waxaan nidhi dee Liibaan Buluq oo la dooranba, haddiiba Galmudug durbadiiba dee dagaal soo gashay, dee ciddii dadka Daaroodka ha diro, ha dagaalam, ha istaago. Wixii Galmudug degan ha kaceen, wixii Mudug degan ha kaceen, haliska dhacsha dadka cawaanta. Ayax haliska, ayax ha lala diro. Ayax waa ayax, wuxuu ayax xoogaa yaroo naqab intuu kuu da'ay, haddii ayax ku dego, dee dadka qaar baa waxay dhahaan waraan gubno, waraan cayrino, waraan iska rar dhahan, mogta waa col, waxaan iska dhicinaan dhir. Marka Liibaan Buluq qabaarmoog buuba ahaaba, wixii wuxuu arkay dushiisa durbadiiba ka socota iyo xaaladdu iyo cirka maraysa. Markaasaa lii oo Liibaan Buluq, ma waxaa adooma lagu dooro kursiga lagu fadhiisin, Gargurta waa kan Puntland weeraree, ma Puntland weerarkeeda ma iska ogeyde? War anigu ma ogeyn waxaas, maxaa dhacay? Hadda ka hadal. Xalay wakaa jeediye war. Annagu haddaan nahay Galmudug, Puntland weerarkeeda annagu ma rabno, nalaka lagama weerari karo. Intaa markii Liibaan Buluq ku hadlay, Garguurta telefon baa loo dhiibay. Waxaa la Garguurtow tooskac haye, Liibaan Buluq waxa uu yidhi Puntland lama weerari karo, Galmudug lagama weerari karo, waa khalad arrinta noocaasana, anigu uma sharaxni, umana doorni, madaxweynena ku noqon maayo. 22 milyanna wuu ku leeyahay ninka la yidhahda Garguurtaa lagu leeyahay Liibaan Buluq baa le. Haddii bahashu islaba rogtay, 22daydii milyan baan Garguurta ka rabaa. Cidduu Puntland ku soo weerarsiinayo oo keensanayo ha keensado. Runta Ilaahay baa nugu jecel. Meel fagaarana wuu ka hadlay. Annagu Galmudug haddaan nahay, Puntland iyo Galmudug waa deris, waa dad walaalo ah. In intii ciidamo lagu soo daadsho aniga sabcaddayda lagu dilo, sharaftaydii iyo doorashadayda laysnacsiiyo, anigu taa diyaaru maahay. Fagaarihina wuu ka hadlay. War kaalaya, haa, ma Puntland baan ka weeraraynaa Galmudug? Maya. Ma Puntland baan isku dooranay inaan Galmudug ka weerarno? Maya. Markaasuu soo waca, waryaa ma maqlaysaa habeenbarkii siyo? Haa, maxaad ka hadl, maxaad yaa hadalkaa kuu dirsaday? Yaa Gargurta wax dhahay, yaa hadalkaa kuu dirsaday? Siyo muxuu ahaa hadal? Liibaan Buluq baa dhahay. Markaasuu yidhi, maxay tahay Galmudug lagama weerari kara Puntland? Suu yidhi, waryaa may maqlaysaa? Haa. Sifaha ay ku dhacday anoo ku jira safaynkii doorashooyinkayga oo dadkii dhex maraya oo Daarood soo maray oo hadda Hawiye dhex maraya oo Galmudug maraya, sababta aad diyaaradaha iyo ciidanka uga dejisay Gaalkacyo qaybta Galmudug maxaa la yidhahdaa? Ma anaad i xumaynaysay, igu xumaynaysay, mise Puntland weerar baad ahay? Maxaa anu la ii dooraya? Anigu soo kuma or amaamiir anigu aan leeyahay ku shaqee, oo amaamiirtaa ku shaqaynaya Puntland in la weeraray ah, mise waxa ay qof iyo codka haddaad ku soo baxaysa inaad kuu soo aruursho? Xalay ceeb baa dhacday, xalay ceeb baa dhacday. Warkayga dhegaysta, ceebtii ugu xumayd baa xalay dhacday. War ma waxaad aniga iigu lahayd cod baan, ma cod baad iniga iigu lahayd amaamiirteeda qaado, mise dagaal iyo inaad dal darise iyo dad daris aan nahay iyo Galmudug iyo Puntland inay isweeraraan oo ciidamo intaa ka soo deshaala? Ma anigu maxaan ahay bi? Midada kale, Galmudug bi soo ma ogid bi dad Daarooda inuu wax ka degan yahay? Markaas aniga Daaroodka maxaa iga galay? Maraxaankan in mahadsanaad u tagay soo dhaweeyey oo adigu aad u tagto ku soo dhaweeyey oo Maraxaanku Daaroodba maahe. Adoogaa iyo awowgaabaa waxaana taleefonka saasuu ku yiri midgaanka midgaanku dhalayoo lugaha hoqofsanaayo Garguurt. Maraxaan baan Daarood ahay. Maraxaan Daarood ma Hawiye, xaala Hawiye wey, waa qayb Hawiye kamida wey. Inay qayb Hawiye kamida yihiin iyo inay Daarood yihiin 24-ka saaca soo socdaad ogaan doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Adigu kula calaxaal xalay waa isku dhaceen Liibaan Buluq iyo Garguurte, dhiigyacabkii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna isugu dhaceen: maxaa kaa galay ciidamada ka dejinaya Galmudug? Maxaa kaa galay ciidamada tababarka? Weliba wuxuu ku daray tababar intii lagu tababaray Galmudug, ciidamo intii lagu tababaro Puntland lagama weerari karo yiri. Wax allaa wixii saaka tababar ahaa oo meelahan ka socday Xanan Buure iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa waa cancel. Liibaan Buluq wuxuu yidhi: aniga arrintayda waa kan cancel, laguma tababari karo, loomana keeni karo, waa khalad. Halkaa xaala horta marka waxaa isaga dhacay Liibaan Buluq iyo Garguurtihii dhiigyacabka ahaa. Xaaladdu marka guul iyo bashbash bay maraysaa. Ciidamadii ugu awoodda badnaa Puntlandna waxaa la soo dhoobay gobolka Mudug, waxayna diyaar u yihiin tillaabo inay qaadaan ciddii. Hadda waa arkaya calaacalo fara badanoo baxaya, waa arkaya durba waa laisku dhex yaacay. Maxaa ku soo waday marka hore haddii laisku dhex yaacay? Maashu runta markay tagto waa la khalkhalayaa. Marka horena ee daraya dhine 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 lama daynayo. Runtii markay tagtay calaacal baa la bilaabay iyo annaga ma annagaa saasa, annaga xagga waxaa weeye, annaga nabad baan nahay. Annaga markii diyaaradaha laydinka dejinayey oo diyaaraduhu ka degaayeen oo guryihiinna iyo xaafadihiinna dhexdooda ciidanka laga abaabulahayey, qaarna lagu tababarahayo, adeerayaalow, ma marka hore ka digtoonaataan, afeef ka bixisaan, tirahdaan: "No, no, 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 annagu Puntland daris baa la nahay, annagu xabad waa soo karnay dhibaato iyo ifsaad saakay oo 2026-kii, 2017-kii baa xabad ka dhacda Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland u dhaxaysa u dambaysay." Dhegaysta warkaygaas. Ama Majeerteen iyo Habargidir, markaan si fiican u carabaabo, Majeerteen iyo Habargidir waagaasaa u dambaysay. Gaalkacyo si nabadaha lagu wada degan yahay, si nabadaa lagu wada shaqaystaa, si nabadaa lagu wada baashaalaa. 2026-ka iyadoo maanta lagu jiro, gebagaba tahay oo bishii toddobaad ay final tahay, in intii Liibaan la keensado oo ah Sac oo qaybta koonfurta rag dadka degana oo Galmudug looga dhigo hogaamiye iyo madaxweyne, wax alla wuxuu Garguurto dhahaaba ha dhahoode, ayagoo hadday xaniyaha iska siibayaan magacii madaxweynenimada ay hogaamiye u qaateen, annagu hadda ka bedeli mayna, ayagaa hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye ayagaa la dhahaa. Laakiin runtaa sheegayna u keensaday in ayadoo weliba haddana aan la gaarin doorasho, durbaha faafuriyadii cadaawadnimadu inta ka badatay laga soo dejiyey. Mar haddii Liibaan tegey ama amiirtu waa soconaysaa lagu yidhi, hadda adinka iniintaa la Habargidiray, gaar ahaan Sacadow, adinkaa Gaalkacyo wax ka degan. Reer awowgey waa si fiican baa ula hadlay. Reer awowgayow, waa reer awowgey dhab ah weeye, xaqiiq Sacad kumana kaftama anugu. Reer awowow, adinkaa caqligaas laydinka rabaa inaad ama Garguurta tiisa guracan qaadataan ama mid saliimka ahoo darisnimadii Soomaalinimada leh aad qaadataan, oo nabadda leh, oo sharafta leh, oo darisnimada leh, oo xabad waa la soo wada arka waxa ay tahay, waxa ay gashay, waxay guddo. Adinkaa laydinka rabaa inaad qaadataan labadaa mid. Midaad qaadataan baana Puntland qaadanaysaa. Haddaad nabad qaadataan waa qaadanaysaa, haddaad colaad qaadataanna way qaadanayaan. Marka ama amaamiirta Garguurta ku shaqeey ama amaamiirta nabadda ku shaqeeya, labadaasna reer awowgii Sacad baan leeyahay, gaar ahaan Habargidir oo dhan. Waayo Galmudug marka la yidhaahdo, dee Habargidir in duulaan xilligaan haatan ah Xamar laga soo raray, Galmudug intii laga soo dejiyo, ciidamo lagu dhex tababarto, kuwo kale lagu dul keeno, la yidhahdo duulaanka Puntland buu ku soconaya. Dhacdadii dhacda waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Galmudug, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya cidda koonfurta Gaalkacyo degan, cid kastoo ay tahay. Lagamana gabinaya, xabadduna way soconaysaa. Wallahi meel kastay ka bilaabanaysaa, oo bilaahi meel kastay ka bilaabanaysa, inaysa istaagayn. Qabay urugubaa dhacaysa, ninkii caanuu kaga daadan lahayna kaga daata. Haddeer waddada dariiq oo wanaagsan waa furan yahay, tan nabaddu waa furan tahay, tan isdifaaciddu waa furan tahay. Cid kasta oo Galmudug deganay oo hadda Xasan Garguurta ku tashanayoy, dib uga noqo awaamiirtaa foosha xun. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.